Iminkana daawadayaal, ciyaarihii. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu waxaa uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ciyaar lagu tilmaami karo ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaana lagu magacaabo Derby Madrid. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aada u wanaagsan, islamarkaana midba midka kale waxa uu doonayay inay guushu la xarooto. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa xalayta garoonka banaankiisa ka joogay, islamarkaana meel gaara ka daawanaya ciyaarta maadaama uu ganaaxnaa. Ciyaartana waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 1 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidaasina Real Madrid waxaa looga adkaanayaa kulankii labaad oo xiriira, maadaama Super Cupka ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Barcelonana waxay gaartay guul xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar uu laba gool dhaliyey. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somsat. Tan iyo kulantideena dambe akhyaaray, sidaasiyo nabadgelyo.